Tani waa dhacdo dhif iyo naadira inay adduunka ka dhacdo. Haddii aan arki jirnay in cimro loo tago oo lagu soo cibaadaysto xajka, ninkani wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey adduunka iyo Soomaaliba ee kusoo cibaadaystay ee cimro u taga dad meydadkoodii, welibana kuwa ilaalinayaana kasii daran ay yihiin isla kuwii la dhashay kuwa lagu cimraysanayo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Shahaadad baaladii shahaadada ayaan joogaa. Sidii aan hore u sheegay, oo aniga yidhi waxaan tagayaa cimro, waan soo cimraysanayaa, waana soo cibaadaysanayaa, qabuurahoodii baan soo siyaaranayaa, shahaadad ayaan tagayaa oo ku soo cimraysanaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa nafarkii Ciise ee taariikhda abid intay Soomaali jirtay ugu horreeyey ee intuu Isaaq nacaybka uu ka tira batay, waxaad ka dhaafay Isaaq nacayb, waxana way dhaaftay, uu haddana Isaaqu nacbaa kuway uu ku tilmaamay uu aaminsan yahay inuu Isaaqu laayo, xasuuqay, iyagoo xornimo Isaaqa ka raadsanaya. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Buu meydadkoodii intuu dul tegay buu yihi waan kusoo cimraysanaya. Waa nafarkii ugu horreeyey markaa Isaaq naca, Isaaq wuxuu laayay uu aaminsan inuu Isaaq laayeyna cimro ahaan meydadkii ugu tegey. Adeero, laba mid baa ku leeyahay. Kow, waxaa ku leeyahay Isaaq haddaad tidhaahdo qadiyadiisa wax ka bedelanba nacayb ku kala abuura boqori dab la dhex dhig, waa nin ku riyooday inay baabacadaasi ay tima ka soo baxaan. Sida aysan macquul lahayn baabacada tima ka soo baxaan, aysan Isaaq inaad wax ka bedeshaana amba nac amba jeclow aysan macquul ahayn. Taas baan horta marka koowaad ku leeyahay. Talabaada ku leeyahayna, waxaad ka dhawaajisay ood istidhi cay oo aflagaadee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigoo sidan leh.
Ya daayeer bay.
Halkaan adeer ka waran, professore. Meeshan waa xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada Somaliland ee Tukaraq ay deganaan jireen.
Halkan daayeerna kuma noolaan karo.
Haye.
Aadan iska dhaaf meesha sidan ayay lahaayeen. Waa
Aqaladan ka waran, aqaladan ka waran.
Waxaanay lahaayeen waa qaran ay shacabka u tumayeen oo dhulkanay ahaayeen. Qarankay sheegayeen oo waxaanay ahaayeen.
Qaranka guryaha xuxunkaayo jikooyinka uga bay ku jireen.
Halkan bini aadanba kuma noolaan kara. Wax bini aadan sheegto wallaahi in laga kaxeeyo waa sax, waayo iyagaa loo gurmaday, iyagaa dhulka laga saaray.
Ka daroo dibidhal master meydad ku cimrayste oo ay u yaqaanaan kuwuu meydadkooda ku cimraysanaya brofeser, waa kuwan leh brofeser, brofeser. Waa ninka u yimid inuu meydadkoodii ku cimraysto, master meydad ku cimrayste. Gaadharkiisa master meydad ku cimrayste intay tegeen Tukaraq, halkii uu ahayd dhufayska ciidanka qaranka Somaliland, ayuu sidhi cay iyo aflagaada ka dhig. Gacaliye, tani waxaad tidhi wax cayaye, laakiin waa ammaan iyo sharaf waxaad muujisay ood bulshada reer Somaliland oo hurdo oo iska hurdo weyn intooda hurdada weyni een adduunka waru haynin waxaad tusisay un in ciidankooda qaranka Somaliland ay dhibkaasi meeshaas noocaasa ay ugu noolaayeen inay iyagu ay farxad ku noolaadaan. Waa shacabka Somaliland. Dhaleecee ayaad islahayd oo wax cay oo magaranaysaa sharafta ciidanka qaranka ka qaad, laakiinse sharaftay lahaayeen unbaad sii siyaadisay. Muuqaalkan marka hore like sii saar, siina share gare muuqaalkan yahay. Sidoo kale waxaan maanta kabxaar leh oo buuda aan rabaa inaan kula tunto ina Mako oo futadiisa iyo guskiisa intaba ay ilaaliso AMISOM, oo xataa markuu u tegayo xaaskiisu caruur dhalaayo dhishiiga lagu ilaaliyo. Siyaasiyiinta Hawiye iyo Daarood markay wax dab saarayaan, AMISOM baa ilaalisa madaxtooyada amba filada Xamar ku taalla. Markay wax ku dab saarayaan, adeero waa nafleeye, ay xaasaskooda ugu wacdaan, AMISOM baa dhakada ka ilaalinaysa. Musqusha hadday gelayaan, AMISOM baa dhakada ka ilaalinaysa. Isagoo noocadda noocaasa ay u nool yihiin dhammaantoodba siyaasiyiinta noocaasi, ayuu maanta wuxuu soo qoray qoraalkani uu yidhi sida halkani idinka muuqata: Etoobiya Muuse Biixiyee kondhob ahaan u isticmaalaysa, misena doonaysa inay Khaatumo naas dheer ay hub ku soo siiso, uu dagaalo ku soo qaado, kuna dhiirigelinaysa, xukunkana uu sii haysto, sidoo kalena uu doorashada Uu boobo. Lamaan yaabin intaasiyo, waxaan la yaabay hadalka kana ee uu qoray, uu yidhi Somaliland doorashooyinka ka dhacaya waxay muhiim u tahay Somaliland iyo Soomaaliya. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Somaliland iyo Soomaaliya doorashooyinka ka dhaca, Ilaahayna waa ogsooyay, biniaadamkuna waa ogsooyay inaysan ay kala yihiin celiya doorasho oo adeerow gacaliye oo hooyooyinka Somaliland ka codeeya iyagoo faraxsan oo dhoolla cadaynaya oo u ilaalinayaan ciidankoodii ay iyagu dhaleen oo wiilashoodii ah waradeeg ayaabay codeeyaanay codkooda dhiibtaan. Kaa kala nasiib badan hooyada Somaliland ku nool iyo hooyada Soomaaliya ku noole. Halka hooyada Soomaaliya ku noolay lagu leeyahay oo welibana uu ku leeyahay askariga ki yahay sharafteedii karaamadeeda ilaalin lahaa ee ka farxin lahaa ee nabadda u keeni lahaa, Ilaahay ka sokow nabadeedana sugi lahaa, uu ku leeyahay Siyaad baa idin dhalayba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Laakiin wiil yar oo aan waddanka kale aqoon inuu yidhaahdo dadkan Maxamed Siyaad baa dhalay waana dhintay, Maxamed Siyaadna ma dhalin.
Horta heerkaas ayay kala taagan tahay Soomaaliya iyo Somaliland doorashooyinka ka dhaca. Adeerow gacaliye, iska daa doorashooyinka inay ilaaliyaan Amisoone, futadaadii iyo gusaskaagii bay ilaalinayaan iyo carruurtaad dhashay ayaabay ilaalinayaan. Miyaana damiir lahayn oon inuudun aanad khajilin? Wallaahi markaa kale iyo kuwa lamid oo siyaasiyiin oo Soomaaliya dhammaantoodba ka shaqeeyo siyaasiyiinka ah markaan arko anigu waa naftaydaan u yaxyaxa, wallaahi bilaahi tallaahi. Kuwaasay ummaday haddaba ay u dhimataa, ay jeceshahay oo ay ma garanaysaa qofka ku oo qofka wax ka sheega ay yidhaahdaan waad khaldan tahay, sababta waa dad caqliyadoodiiba maaragtay ma garanaya madfac baa wax u dhimay baa qaraxyadaa wax ka dhacaya meesha. Mararka qaar baan saadaa dhimirkayga ay wax uga dhimay, xataa hadduu siyaasiya shacab hadday yihiin oo caqliyadooda hadday inuu fayowdahay maysan siiseen hebel Al-Shabaab noqday oo Arsenal noqday qabaa'il ku tilmaama. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkan iminka abwaanka waa nin Isaaqa baana qarqarxinaya. Hadduu adeer Isaaq idin qarqarxin calaa biyuku yaale, caqliyadu halka horta idinka aadi. Waxaa idin weydiiyey ilmaadeeraleedhe kaalaya kuwii maaragtay idin qarxinayay baaba mansab iyo magac iyo sharaf iyo karaamo agtiina aad ka siisaanoo maaragtay ood wasiiro aad ka dhigtaan iyo hay-adaha niise aad u dhiibataan ood ogtiidiin hebel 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 hebelaaye hebel aad u wada taqaanaan. Markaa dadka noocaasa baa tiidiine, maxaan odhan karaa aan ahayn kuwii idin qarxinaya baa waxay idinku qarxinayeen dhimirkoo idinkaga dhaca, waxbaa idin dhimay. Markaa dad noocaasaa tiidiin. Sababta siyaasiyiintiina nooca bilaa damiirkaa ka dhigtayna waa caqliyadiinu arkay, caqliyadiina ayuu arkay oo inaad wax idiin dhimayiin ayuu arko, waxba iskaga kintirin maayaba oo waa kaa doorashooyin kaa ka dhacaya kaa qoodhee dimuqraadiyadda intaasoo dhan kusoo shaqaysanayay, kusoo sharafta kusoo noolaa, nabadda kusoo noolaa, ee xiyaata sidaa u taagaya ee afka taagaya, meel walba taagaya ilaa uga caliye heedheh waa kuwa maanta dhexdooda isku dhufo isle taagdiridooda iyagoo waxbana aan samayn karaynin, sababtaa way ku daalayaan oo aabbayaashiin iyo awowayaashiin baa hore ugu soo daalay reerkan. Ilaahay baa iska barakeeyey reeree Sheekh Isxaaq la idhaahdo. Cudurkooduna hadduu idinku dhaco, adeero gacalay, wada dhimirkaasaad noqonaysaan. Kaa ugu horreeyay ee dhimirka noqday, meydadka cimraahaanta u doontay, noocaasoo midho baad wada noqonaysaa. Andhikaa baad maqasheene, meydad dhikaa baa la wada noqonayaa wallaahi. Sida noocaas dhimirka ayuu xanuunka Isaaqnimadu idinka gaadhaya. Hadda maskaxdu idin maraya dhimirka markuu taabto ayaynu wada sheekaysan doonaa. Anna waxaan leeyahay Ilaahay rabbigayow Isaaqnimada noo siyaadi dad fara badan oo dhimir ah si aan iskaga daawano, iskaga rawaysano, ilaa waxba naga bedeli kari maayaane.